Dad hadda sabotage samayn oo biyahan inaan la helin jiraan way jiraan. Marka wax badan oo isgargaaray weeyo.
Sax.
Marka ilaa biyo la'aan ma jirta Gaarisa.
Waa gartay.
Oo wixii aan ku tala jiray inaan dadka u qabto nafaas ooma helin.
Sax. Hagaag, waxaan rabaa dhanka iyo 2007-da inaan u imaada. Siyaasadda ayaa damac kaa soo galay, kursiga Gaarisa Dujes ayaan filaya aad u tartantay. Inaad siyaasad soo gasho, hamigaasi ah siyaasad inaad gasho siduu ku imaaday?
Siyaasiga horta waa wax si badan buu dadka ku soo galaa. Ani inkastoo maciishadeedoo dhan horta wax public un aan ka shaqayn jiray, in hadda public saa u siiyo oo maaragtay dadkaas iyo bulshada iyo qaylada aad u sii jecel ma ahayn. Laakiin si ay igu soo gashayba uun adiga waan uun galay. Oo kaasoo sanadkaa waan istaagay, kuma guulaysanin. Markii dambena waxaan oga wareegay uun haddana electionkii ku xigay governor, ayadana kuma guulaysanin. Haddana 2017 baan ku guulaystay, 2022 haddana kuma guulaysanin. Marka adi siyaasiga hadda wax hadda fikrad weyn ka dambeysay oo aan sidan baan kusoo galay aan ku dhihi karo ma ahayn.
Waa gartay. 2007-dii waxaad tartarteen Ducaale. Ducaale bog uu qoreen wuxuu ku sheegay in qoyska aad reer xididkaaga oo isagana reer xidid ay yihiin inay adiga ay ku taageereen. Arrimahaasi wax ma nooga taaban kartaa?
Wallaahi ma ogaadi, aniga asaga isku dabci ma nihin. Waxyaalaha uu ka sheekeeyana aniga ma jecli inaan ka sheekeeyo. Waxaana wax waqti dhacay bay ahayd, waqtigeedana wuu dhammaaday. Marka intee jiray iyo yaa la socday iyo maxaa dhacay iyo waxa uu sheegayna ani buuggiisa ma akhrinin, aan akhriyana kuma tala jiri. Marka ma maqlin waxaas inuu sheegay. Marka waxyaalahaas waqtiga waqti dhammaaday inaan ka sheekeeyo ma jecli. Marka waa un waqti un hadda la soo dhaafay oo iska.
Buugga maadaama uu kugu xusay arrimaha siyaasadda dalkana uu kaga hadlayo, inaad akhriso maxaad ku diidan tahay?
Wallahi maba akhrininbo. Kumana tala jiri inaan akhristo. Marka adiga kuma sheekadiisa ma sii xiisayn.
Waa gartay. Aanu imaada 2017-kii, olola xoog leh ayaad gashay, ballanqaadyo fara badan ayaad bulshada aad u samaysay, waa lagu soo doortay. Waxyaabaha faraha badan aad ballan qaaday, arrin waxaa jirta reer Gaarisa bar walba ay kusoo celceliyaan oo weliba magaca ay kugu bixiyeen oo ay ku dhahaan Cali Jirgaan. Arrintaa intaad governor aad ahayd horta magacaasay bulshada ay kuu bixisay sidaad iskaga reebi lahayd ma samaysay oo biyaha iyo jirgaankii lagugu magac diray inaad wax ka qabato?
Horta siyaasigan Soomaalida waa siyaasi walbuu ka duwan yahay. Marka fikraddii iyo miyirkii aan rabay meesha inaan ku wado horta kalama kulmin. Oo dadkii waxaa weeye waqti aad ku fikirto ama waxaad maskaxdaada ku jira aad ugu qabato maba helaysidba. Subaxii 200 ruuxa kugu soo kalihi saad u hor fadhida umu haddana gobolka kuu dhici. Marka ilaa taa waa un sheeko aada iskaga dheer oo wixii aan ku tala jiray inaan dadka u qabto nafaas ooma helin. Siyaasi xunna waa iska jiray oo dad uun propagand iyo hadal iyo magac hallays iyo dacwo iyo ayakana gaar u wadeenna waa jireen. Marka adiga un siyaasi Soomaaliya un ka soo qaad oo aad u dhib badan yahay.
Waa gartay. Dadka marka subaxii xafiiska governaha kusoo kalahaya maxay raadinayaan? Ma arrimaha biyahay kaala hadlayeen?
Ma shaqa wax dad dan guud wax kaala hadli male. Ruux walba asaga uun khaas ku ah unbuu doonayaa. Waxaan rabaa shaqaan rabaa, contractaan rabaa, lacag baan rabaa, kanaan rabaa.
Waa un adiga wax haddii marka aad u qaban kartana, markii aad 100 ruux aad aragto, waxaa laga yaabaa 10 inaad uun aad 10 aad kaalmayso. Inta kale waa iska dhegeysan un. Meel waxaana gaari markay waxay sheegayaan hataa aabad maqlayninbo oo iska fadhin oo iska dhegeysani. La waxay sheegayan hataa ma maqlaysidbo, waa iska daali. Marka waa isku xuja, laakiin siyaasiga iyo maamulka Soomaalida ee dadkeenna aad buu adag.
Maadaama governaha aad ahayd, arrimaha lagala hadlayan ay u badnaayeen, saad sheegtay, arrimaha dana gaar ah. Markaad eegto bulshadeyni, maxaa u diidaya in dadkii ay soo doorteen iyo madaxdii mas-uuliyiinta ay kala hadlaan waxyaabaha danta guud ah oo dadka wada anfici lahaa?
Wallahi haddii horta aniga sidaan kuu sheegay, mas-uuliya baan yaan hayay, dowlad baan u shaqeeyey, xafiis baan tegaynay. Xafiiska markii aad tagto subaxii, maalinta ayada wixii kuu yaallood qaban waad ogaanaysay, wixii kuu imaan iyo wuxuu kugu imaan waad garanaysay, maanta dadweynaha wixii aad u qaban waad garanaysay. Laakiin dadkeenni waxaasoo dhan wax aad ku talageli karto maba ahabo. Marka sidaa uma iska noqon, waxaan u malaynay waa uun wax uun Ilaahay iska kan qadiray. Laakiin dhaqankeena dhaqan kale aad buu uga duwan yahay.
Arrintan biyaha ee Gaarisa soo noqnoqotay, maadaama governaha Gaarisa aad ahayd, caqabadda ugu weyn hadda Gaarisa haysata ama waqtigaas haysatay maxay tahay? Maxaana wax looga qaban lahaa aad is leedahay?
Horta biyahaas maamul xumo wuu iska jiraa. Oo biyaha inta jiraan sida loo maamulo ma fiicno. Taa horto yaa midda ugu weyn ee dhibaatada waxaa weeye maamul xumada shaqaalaha meesha joogo, madaxdooda, dadweynaha iyakana sida biyahaas maaragtay ay ama u isticmaalaan ama sana biyaha isticmaaleen xool ay dhaqaale ama lacag waxba ay ka bixinaynin, sida biyaha beenbeenta uun iskaga gashado. Horta wixii jira maamulkeedii ayaa horta dhibka ugu weyn ah. Midda kalena waxaan u malaynaya magaalooyinkeenna dadka waa la ceyrtoobay, magaalooyinka soo degay dadkeena magaalooyinkana aad bay dadka ugu bateen. Marka dhibaatooyin badan oo isgargaareen weeyo. Marka waxay u baahan tahay fikrad iyo dhaqaala iyo maamul fiicni, wax badan in la iskugu geeyo sifay dadka biyaha ku helaan.
Sax. Arrimaha biyaha aad baad ugu dadaashay sidii wax looga qaban lahaa. Fikrado waaweyn ayaad la imaaday oo ka mid ah in biyaha cirka laga keeni kara, bulshadii reer Gaarisana ka dhigatay wax lagu maadaysto. Fikraddaasi siday ku imaaday, xageena markaad kasoo tagaysay ay maraysay?
Waxaan u malaynaya biyaha Gaaris wax hadda biyaha sayto cirka laga keeno. Horta biyaha cirka laga keeno Gaaris wayba ka dhaceen, oo meesha Kenya keli oo maanta biyo cir laga keeno oo magaalo yaroo ku nool. Mashiintii ani beriga aan sheegayna meeshaasay taallaa. Biyana cirka way ka keentaa. Oo biyi hadda way jiraan.
Had ma la isticmaalaa?
Waa la isticmaalaa hadda. Ani ma keenin. Laakiin mashiinta way jirtaa. Biyaha cirka ay ka keentaa. Biyihina waa la arkaa. Ruuxii rabana wuu tegi karaa, wuu arki karaa. Oo waxaan jirin ma aha. Laakiin ceelal aad u badan baan magaalada ka qodnay. Ani sidaan aaminsanaana waxaa weeye oo ceelashaas wax yar haddii lagu sii kordhiyo magaaladan dhibkeedu iska dhammaan lahaa. Laakiin maamul xumo iyo dhaqan xumo iyo wax isku gaareen unbaa uun dhibkan uu jiraa. Maanta yacni biyo la'aan baa jirta ma dhihi kari. Dad hadda sabotage samayn oo biyahan inaan la helin jiraan way jiraan. Marka wax badan oo isgargaaray weeyo. Marka ilaa biyo la'aan ma jirta Gaaris.
Waa gartay.